Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaynu fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 938aad. Waxaan ku oreynayaa hal qof oo goor sii horreysay markaasi la xaqiijiyey in uu ku dhintay, halka 13 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen duqeyn ciidamada Ruushka ay ka geysteen dhismo ku yaalo caasimadda ee Sami, waqooyi bari ee dalkaasi Ukraine, sida uu markaasi xaqiijiyey taliyaha ciidamada militariga ee gobolkaasi. Sidoo kale, haweeney waayeel ah ayaa maanta la xaqiijiyey in iyadana ay ku dhimatay, halka laba qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weeraro ciidamada Ruushka ay markaasi ka geysteen gobolka Zaporozhye ee waddankaasi Ukraine, sida uu markaasi xaqiijiyey gabanaha ee gobolkaasi Ivan Fedorov. Ciidamada Ruushka ayaa in ka badan 161 weerar waxa ay ka geysteen 24-kii saac aynu soo dhaafnay qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, waxaana ka mid ah burbur ay markaasi u geysteen kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka ah iyo dhismayaasha ee ku yaala qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalkaasi ee Ukraine. Dhanka kale, ciidamada cirka ee dalkaasi Ukraine ayaa maanta sheegay in hawada ay ku burburiyeen dhammaan 42-da diyaaradood ee aan duuriyaha lahayn ee dronska oo ciidamada Ruushka ay markaasi doonayeen inay ku weeraraan qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi Ukraine, sida ay sheegeen, iyo mid ka mid ah afarta gantaal ee maanta Ruushka ay markaasi la beegsadeen ama ay ku duqeeyeen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa iyagana sheegay in ay ku guuleysteen in ilaa 50 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska ah oo walxaha qarxasiday in ay ku weeraraan in ka badan 10 gobol oo markaasi ka mid ah gobolada ee dalkaasi Ruush, dalkaasi Ukraine, oo caasimadda Kiev ay qayb ka tahay, iyo weliba in in ka badan shan gantaal in maanta ay la beegsadeen goboladaasi, islamarkaana ay ku duqeeyeen. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu maanta markaasi sheegay in weerarkii iyo duulaankii lama filaanka ahaa oo ay ku qaadeen gobolka Kursk ee xuduudda ay la wadaagaan Ruushka 6-dii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno in guulo waaweyn ay markaasi kasoo hoyiyeen. Zelenski ayaa sheegay in in ka badan 40,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka oo markii hore ku sugnaa bariga dalkaasi Ukraine in laga qaaday halkaasi, taasina ay culayska ka yaraysay ciidamada qalabka sida ee Kiev. Zelenski ayaa dhanka kale sheegay in dagaal aad u qaraar oo hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanayo in uu ka socdo bariga dalkaasi Ukraine, halkaasina caqabado xoog leh ay markaasi kala kulmayaan ciidamada qalabka sida ee Ukraine oo la dagaalamaya kuwa Ruushka. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta sheegay in gacanta ay ku dhigeen tuulada lagu magacaabo Georgiivka oo ilaa 30 kilomitir ee dhanka galbeed oga beegan caasimadda Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine oo ciidamada Ruushka ay haatan gacanta ku hayaan. Sidoo kale, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee dalkaasi Ukraine ayaa waxa ay maanta markaasi iyagu sheegeen in weerarada iyo duqeymaha sii xoogeysanaya oo Ruushka ay la beegsanayaan kaabayaasha tamarta iyo korontada ee dalkaasi Ukraine in ay yihiin kuwo xadgudub ku ah sharciyada caalamiga ee bani aadanimada. Hay-addan ayaa sheegtay in wax laga xumaada ay tahay in Ruushka isbuucyadii iyo bilooyinkii aynu soo dhaafnay ay si joogtaa u beegsanayeen goobaha markaasi korontada laga dhaliyo iyo islamarkaana laga qaybiyo ee gudaha waddankaasi Ukraine, iyadoona Moscow ay ku eedeysay ciidamada qalabka sida ee Kiev in ay halkaasi gabaad ka dhiganayaan ama xitaa in ay military ahaan ama xitaa in xarumo military ay ka dhigteen kaabayaashan tamarta ee gudaha waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, agaasimaha guud ee Ururka Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa waxa ay si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqday 160 milyan oo markaasi euro ah oo u dhiganta 179 milyan oo dollarka Maraykanka ah, oo ah dhaqaalo cusub oo lagu taageerayo Ukraine si dib u dhis loogu sameeyo kaabayaasha tamarta ee gudaha waddankan oo markaasi ciidamada Ruushka ay burburiyeen. Hadalkan ayay maanta ka soo jeedisay caasimadda Kiev oo booqasho ay ku tegtay, waxaana lacagtan sidoo kale badankeeda La sheegayba in ay tahay hantida ururka Midowda Yurub ay markaasi ka reebteen cunaqabateennada ay ka saareen Moscow tan iyo Febraayo 2022-kii oo dagaalkan uu markaasi si rasmi ah u qarxay. Dhanka kale, Aqalka Cad ee White House-ka ayaa waxaa maanta uu markaasi shaaciyeen madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky wadahadal uu la yeelan doono madaxweynaha waddankaasi Joe Biden 26-ka ee bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Kamala Harris. Waxaana qoraalkan ka soo baxay aqalka White House-ka lagu sheegay in kulamo gooni gooni ah uu markaasi la yeelan doono labadaasi hogaamiye ee dalkaasi Maraykanka, iyadoona Kamala Harris ay markaasiba tahay musharaxa Dimuqraadiyiinta ay ku matali doonto doorashada November la filaya in dalkaasi ay ka dhacdo. War qoraal ah oo sidoo kale uu soo saaray xogeyaha isgaarsiinta ee Aqalka Cad ee Washington ayaa waxaa lagu sheegay in labadan hogaamiye, waa Kamala Harris iyo Joe Biden, ay iyagu si cad u sheegeenba in Volodymyr Zelensky uu labadan hogaamiye, waa Joe Biden iyo Kamala Harris, uu kala hadli doono sidii ciidamada Ukraine loogu taageeri lahaa dagaalka haatan ay markaasi kula jiraan ciidamada Ruushka ee duulaanka ku qaaday waddankaasi Ukraine. Zelenski sidoo kale waxaa la filayaa in uu 27-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno in uu la kulmo oo wada hadal uu markaasi la yeesho musharaxa Republicanka ama Jamhuuriga ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump, iyadoona ilaa xilligan kooxda ololaha doorashada ee Mr Trump aysan ka hadlin kulankaasi isaga ah. Sidoo kale, madaxweynaha dalkaasi ee Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu maanta markaasi sheegay in dowladdiisa ay haatan ka shaqaynaysa sidii diyaarado badan oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ah oo aad u xoogan ay loogu soo saari lahaa gudaha waddankan ee Ruushka ka hor sanadkan inta uusan dhammaanin, waa ka hor bisha 12aad ee December ee sanadkan aynu ku guda jirno. Vladimir Putin waxa uu markaasi sheegay in qorshahooda uu yahay in 1.4 milyan oo markaasi ah diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee droneska in markaasi lagu soo saaro gudaha waddankaasi Ruushka, diyaaradahaasi oo loo isticmaali doono dagaalka haatan ciidamada Moscow ay markaasi ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal. Dowladda Jarmalka ayaa dhanka kale waxa ay doonaysaa in 400 oo milyan oo euro ah, oo markaasi u dhiganta 450 milyan oo dollarka Maraykanka ah, in gargaar military ay markaasi uga dhigaan Ukraine, sida maanta uu markaasi xaqiijiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladdaasi, kaasi oo waraysi gaar ah markaasi siiyey wakaaladda wararka ee Reuterska iyo AFP da. Lacagtan ayaa waxaa sidoo kale dowladdan Jarmalka waxa ay sidoo kale ay ka ballan qaaday Ukraine in ka hor inta uusan sanadkan dhammaan in ay siin doonto lacag gaaraysa 8.9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo loogu talagalayba in ciidamada Ukraine loogu soo iibiyo gawaarida gaashaaman ee dagaalka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska, hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale qalabka ay u baahan yihiin ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, aqalka baarlamanka ee wadamada Midowda Yurub ayaa maanta waxa ay markaasi iyagu u codeeyeen qaraar dhigayaba in dhammaan wadamada qaaradda Yurub ay markaasi u ogolaadaan ciidamada Ukraine in ay markaasi isticmaalaan qalabka ridada dheer ee wadamada reer galbeedka ay markaasi bixiyeen, waa gantaalada ridada dheer ee long range-ka ah oo wadamadan ay bixiyeen, in lagu weeraro gudaha waddankaasi Ruushka iyo xarumaha istaraatiijiga ah ee ciidamada Ruushka ay markaasi ku leeyihiin magaalooyinka fogfog ee waddankaasi Ruushka. Vyacheslav Volodin oo markaasi ah guddoomiyaha aqalka hoose ee dalkaasi Ruushka, islamarkaana saaxiib dhowla ah madaxweyne Vladimir Putin, oo jawaab ka bixinayo go'aankan ay gaareen baarlamanka Midowda Yurub, ayaa waxa uu markaasi uga digay wadamada reer galbeedka dagaal nuclear ah oo markaasi qarxi doono haddii ay dhacdaba in hubkan reer galbeedka ay bixiyeen iyo gantaaladan ridada dheer in ciidamada Ukraine ay ku isticmaalaan magaalooyinka fogfog ee gudaha waddankaasi Ruushka. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaasi iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.